Runtii mar walba waan ku raaxaysan jirnay Rima sheekooyinkeeda, qof walbana wuu ogaay in ay tahay mala-abaal ay gabadha carruurta ah ay iska dhaadhicisay. Salaamu calaykum, halkani waa Bandela Books, aniguna waxaan ahay Axmed Bandela. Kusoo dhawaada xalqadeennii labaad ee Waaxidu Yacquub. Haddaba waad xasuustaan ayaa filayaa qaybteedii koowaad halka ay noo joogtay Rima oo ula dhaqmi jirtay harkeeda sida qof nool oo kale oo lagu magacaabi jiray Bantu. Runtii mar walba waan ku raaxaysan jirnay sheekooyinkeeda Rima, qof walbana wuu ogaa in ay tahay mala-abaal ay gabadha carruurta ah ay iska dhaadhicisay. Yuusuf markani wuu weynaaday, waxa uuna noqday harka aabbihiisa oo kale sida dhirirka. Meel kasta uu tago aabbihiisa waa uu la socon jiray. Markii ugu horreysay aan la tagay aabbahayga beeraha ma aanan jirin da'da 10-ka sano. Mana aanan u raacin aabbahayga beeraha si aan u ogaado inta badan meesha uu waqtiga ku qaato aabbahayga. Taasna waan ogaaday waxa ay ahayd beeraha. Aabbahay waana beeraley caan ka ahay tuuladiisa, waana uu fahansanaa dalagyada iyo habka waraabinta ee ku habboon beerta. Taas oo u suurtagelin jirtay waxaa beertooda ku dhex yaalay ceel ay ka waraabin jireen beertooda. Yuusuf waxa uu aaminsanaa in ceelka yar ee ku yaala beertooda uu ururiyo biyaha roobka uu yahay kan ugu fiican ceelasha beertooda ku yaalo, halka tuulada ay qabeen kaliya hal ceel oo ku yaalay beerta Yuusuf iyo beertooda. Kadib aabbaha Yuusuf ayaa ku amray in uu ilaaliyo lo'da wareejinaysa gacanta wiishka ee ku wareejinaysa beerta, si ay biyaha ugu samayso marin ay maraan biyaha si ay u gaarto biyaha dhammaan beerta. Yuusuf waxa uu ka cabsoonayay joogitaanka ceelka uu joogo, taas oo ay ku jiraan bahalo ama xayawaano aad u xunxun. Taas asigoo iskuma cabsoonaynin Yuusuf, kaliya waxa uu cabsoonayay xayawaanada, laakiin waa uu ogaa in bahalada aysan dhaawac u geysan doonin xayawaanada. Kadib aabbaha Yuusuf wuxuu farta ku fiiqay meel ka fog beertooda, waxa uuna ku dhahay: Waxaa la joogaa dhammaadkii jiilaalka. Dabaraduhuna way ka leexan doonaan jidadkooda. Daqiiqad kasta, mar kasta, dabayluhu waxay noqon doonaan kuwo ciid ka buuxda. Kadib wuxuu fadhiistay dhulka, wuxuuna ku sawiray afar gees oo yaryar kadib ciidda horteeda ah, isagoo ku wareejinaya goobo weyn, wuxuuna ku yiri: Afar geeskani aan sameeyay waxa uu matalayaa beerteena, goobtani wareegga ahna wuxuu matalayaa dalagyada. Nasiib wanaag, jidkooda kama leexdaan waxa ka badan maalmo kooban sanadkii, haddii kale waxaa baabi'i lahaa dalagyadeena haddii ay jidkooda ay ka leexdaan. Oo ula jeedo sanad walbo waxaan guranaa dalagyo, haddii saan ay ku socon lahaayeen wax walbo, anagana waxaan u dhiman lahayn gaajo, maadaama aanan awoodin in aan ka gudubno duufaanada iman lahaa haddaysan dhir aysan jiri lahayn. Markaas ayaan wax walbo iska dhaafay oo aan ku mashquulay meeshii uu aabbahayga ii sheegayay. Waxaan fadhiistay aniga oo si dheer u eegaya dabaradaha fog, kuwaas oo ciidda kor ugu dursan ilaa ay cirka gaarto, kana dhigaysa magaaladeena sida xabsi aan laga baxsan karin. Taas micnaheedu waa magaalada waxay ahayd meel go'doonsan oo khatar weyn ku xiran, waxayna ahayd sida dhul wareeg camal oo la qoday oona ciid.
Fara badan ay dusha ay ka saaran tahay. Intaanan gelin waxaa idin. Haddaba intaasi waxa aan idin sharxayay magaalada. Muuqaalka like saar oo nagu soo biir saaxiib. Ka hor inta uusan aabbahay jeebkiisa kala soo bixin dhalada daawada dhirta laga sameeyo. Taas oo ay samayn jirtay hooyaday oo caan ku ahayd oo dadka magaalada ku nool ay mar walba ay ka iibsan jireen. Daawadaasi la'aanteeda wax walba ma socon lahayn, magaaladuna ma sii jiri lahayn, dadkuna indhahooda ma aysan fiicnaan lahayn oo waqti badan ma aysan shaqayn lahayn. Taas ayaa suurtagelisay in ay tani ay noqoto daawada ugu fiican ee magaalada laga isticmaalo. Hooyaday waxa ay ahayd dadkii ugu dambeeyay ee soo gala magaalada. Ma aysan ahayn qof ku dhashay magaalada ee waa ay soo gashay waana ay ka bixi weysay. Waxay ku noqotay xabsi. Kadibna waxa ay go'aansatay in ay toos iskaga joogto halkaani. Aabbo ayaa i dhahay, hooyada waxa ay ahayd badbaadiyaha tuuladani ama magaaladani. Haddaysan iyada ahaan lahayn, dadka ku nool ma aysan ku noolaan lahayn, waxayna u baabi'i lahaayeen indho la'aan. Iyada ayaa daawadani noo sameysay oona noo suurtagelisay in aan waqti badan aan ka shaqaysano beeraheena. Saaxiibayaal, qaybteennii labaad halkani ayay noo joogaysaa. Tan iyo waxaa noo balan ah Jimcaha dambo. Iga raali noqda, muuqaalka ma aanan dheereynin sababo jira awgooda, laakiin Jimcaha xigo muuqaal dhammaystiran ayaan soo gudbin doonaa insha Allah oo daqiiqado badan socon doono. Inta ka sugaysana waxaan idin leeyahay subscribe channelka noo dhaha si aan u gaarno, nagu dhiirigeliya buugaagta khulaasoontooda. Mahadsanidin.